Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadar kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo caddeeyey qorshaha uu ku doonayo inuu kooxaha wantaha ku taageero inay magaalada Ceerigaabo dhibaato ka sameeyaan. Wararkii u dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil iyo ururka Xamaas. Wasiirka dastuurka Somalilandna waxa uu sheegay in dhowaan dugsiyada dowladda iyo jaamacadaha lagu dhigan doono dastuurka Somaliland. Daawada qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa si toosa u soo farageliyey arrimaha gudaha ee Somaliland. Maamulka Puntland oo qayb ka kooxaha huwanta ah ee dagaalka ka wada magaalada Laascaanood ayaa war ay soo saareen ku sheegay in Somaliland ay ciidankeeda ka qaado koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa ku andacooday in Somaliland ay ciidamo ay ka soo qaaday degmada Og ay geysay koonfurta magaalada Ceerigaabo, loona baahan yahay in ciidamadaasi halkaasi laga qaado. Hadalka Karaash ayaa u muuqda mid uu ugu gogol xaadhayo kooxaha huwanta ah ee doonaya inay dhibaato ka sameeyaan magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo labadii maalmood u dambeeyey laga qabtay gaadiid ay si qarsoodiyo hub iyo rasaas ugu gelinayeen magaalada Ceerigaabo. Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha gobolka Sanaag ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa kooxaha huwanta ah ee Puntland taageerayso. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay Gilad Erdan ayaa sheegay in tirada la qafaashay tan iyo Sabtidii ee Israa'iiliyiinta ay tir ahaan u dhaxayso 100 ilaa 150 qof. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay la hadleen 50 ka mid ah qoysaska ay dadkooda la haysto, kuwo kalena ay la hadli doonaan. Xamaas ayaa xalay ku hanjabtay inay dili doonto maxaabiistaasi ay ka hayaan Israa'iil haddii ay diyaaradaha Israa'iil sii wadaan duqaymaha ay ku hayaan magaalada Gaza. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay inayna wax gorgortana ka geli doonin maxaabiista ay hayaan ilaa inta dagaalku joogsanayo. Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ururka Xamaas, ayaa sheegay inayna wax wada xaajooda ka geli doonin maxaabiista ay hayaan haddii aan la joojin duqaymaha Israa'iil ay la beegsanayso goobaha rayidka ah. Dhanka kale, Xamaas ayaa duqaymo ka bilowday magaalada Ashkelon kadib markii ay dhammaatay wakhtiga ay u qabteen inay halkaasi kaga baxaan dadka Yuhuudda ah ee degan, taasoo jawaab u ah duqaymaha ee Israa'iil 48kii saacadood u dambeeyey ku haysay magaalada Gaza. Sidoo kale, dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in dadkiisu ay garab taagan yihiin dadka reer Falastiin si ay u gaadhaan xuquuqdooda asaasiga ah iyo inay gaadhaan nabad waarta. Waxa uu sidoo kale Cabbaas u sheegay inuu dhinacyada caalamiga ah iyo kuwa gobolkaba kala shaqayn doono si aanu dagaalku u faafin. Waxaa xusid mudan in Xamaas oo ka talisa Gaza iyo Maxamuud Cabbaas oo madaxweyne ka ah Daanta Galbeed ay ku xifaaltamaan siyaasadda Falastiiniyiinta. Hadalka Maxamed bin Salmaan ayaa imanaya kadib war hore uga soo baxay Sacuudi Carabiya oo ku ekaa mid lagaga fiirsanayo in taageero rasmi ah loogu muujiyo ururka Xamaas. Taageerada Sacuudiga ayaa imanaysa xilli Israa'iil ku dhawaaqday inay gebi ahaanba go'doomisay marinka Gaza, taasoo la macno ah inay ka jarayso cuntada, biyaha iyo korontadaba. Gaza ayaa waxaa maamusha kooxda Xamaas oo hadda dagaal kula jirta Israa'iil, balse waxaa ku nool in ka badan 2 milyan oo qof oo shacaba. Dhimashada labada dhinac ayaa sii kordhaysa iyadoo oo weli dagaaladu ay sii socdaan. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in dhowr iyo toban Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay xerada qaxootiga ee Jabaliya Isniintii. Saraakiisha caafimaadka ayaa intaasi ku daray in in ka badan 500 oo qof ay ku dhinteen dagaalada ugu dambeeyey, halka 120,000 oo qofna ay guryahooda ka carareen. Waxaase nasiib darro lagu sheegay in dowladda Masar ay xidhay dhanka ay ka maamusho xuduudka uu Gaza la leedahay Masar.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaanuu xog waran ka siiyey sida ay wasaaraddiisu u shaqayso iyo howlaha fidinta dastuurka ee ay gacanta ku hayaan. Gabagabadii kulankaasi waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah iyo wasiirka arrimaha dastuurka Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in dhowaan dugsiyada dalka iyo waxbarashada sareba lagu baran doono dastuurka Somaliland.
Dugsiyada sare, hoose, dhexe, markaa waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ayaanu isla wadnaa iyo Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadaha kalena waxa weeyaan talay ku leeyihiin, Jaamacadda Hargeysana si toosa baanu isla wadnaa iyo wasaaradda waxbarashada iyo qaybta manaahijta. Iyada muddo 3 sanaa baynu wadnay. Waxaan rajaynayaa muddo dhow inaynu iska soo gebagabayno manhajkii oo dhammaystiran oo dugsiyada hoose, dhexe, sare ay iskuulladu ku dhigi doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad qayb ka noqon doontaan maalinta aynu wareejinayno xilkaa, ila xilkan waynu wada leenahay oo annagu waxaan nahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, one team baynu nahay. Waana idinku casuumi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale jaamacadaha iyagoo aan ugu horraysiinayoo waxaan is nidhi nimankan iminka waana aqoon-yahano, waana kuwii dalkan hogaaminayay ee horta bal iyagu dastuurka iyo barashadiisa iyo xeerarka iyo wadaniyadda ha ugu horreeya. Sidaa daraaddeed volume weyn maanta inaan sida buu ahaaye ayaanu maxaa iyaga waa u dhammaystiray. Sidoo kale madaxweynuhu isagu 2 sano ka hor ayuu jaamacadaha ku wareejiyey. Jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ka soo qayb galay inay dhigaan oo ardada ay u dhigaan. Waa iminka jaamacadaha kale ee waddamada kale laynooga keenaa ee Somaliland dhexdeeda ka shaqeeya waxaa lagu khasban yahay in manhajkii jaamacaddaasi ka soo jeeday la barto. Matalan jaamacaddu hadday Kenya ka soo jeedo, manhajkii Kenya wuu ku dhex jiraa. Hadday Etoobiya ka soo jeedo, wuu ku dhex jiraa. Marka miyaanay mudnaan sii ahayn in dhammaanba jaamacadaheennu ay ardada jaamacadaheenna manhajkeenna u dhigaan oo dastuurkeenna iyo wadaniyadeenna u dhigaan? Sidaa daraaddeed taa waanu dhammaystiray, waana ku wareejinay, wayna dhigaan. Waxaynu uun u baahan nahay inaynu ku dabagallo oo sidaa aa ma garanaysaa wasiirada ugu yeedhaysaan aa ugu yeedhaan maxaa guddoomiyaasha jaamacadda haddii sharcigu ogol yahay ya oo lala xisaabtamo, la idhaaho maxaad waxa weeyaan kii laydinku soo wareejiyey manhajkii iyo dastuurkii iyo wadaniyaddii laydinku soo wareejiyey inaad manhajka ku dhigtaan ardada jaamacadaha, halkee buu idinla maraya? Taana waxa weeyaan halkaasaynu marinaynaa. Aad bay runtii arrintaasina ay u wanaagsan tahay. Sidaa og tihiin waxaa laga yaabaa dastuurka idinku si kastaba ku helo oo inaad dee heshaan. Annagu markii aanu nimi kolliba dastuurku meel loo doonto oo uu iska yaalay oo uu free bilaash ku yahay maynaan arag, ama wuxuu ahaa mid meel laga iibsado oo dhowr doolar, $4 iyo bar, $5 la siisto. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqatay dadkuba inaanu dastuurkeenna inuu maqlay mooyaane aanu aragba.
Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.